Dhuuniga la quutiyo anigoon dhadhamin badar yaan xalay saqdii dhexe dharkan duulka faana wasaq weeye dhahayaan dhaqay oon majuujo waray oon dhammaystiray. Dhibta waanu nugulahay in lay dilana dheeldheel iyo waa dhaqsiya orod dharbaaxada ma odhan karo ma ogoliyo iga dhaaf. Dhirif iyo carooshana kol horaan ka dhaarto haddaan dhiidhi odhan laa anigaa isdhaawici oo dhibkayga weeyaan. Waxaan ku dhiiraday dhididkayga cuniddii maa la dhacayna maba rabo. Dhabbayaasha beledkiyo dhinacyada derbiyadan hoydhaba ku leeyahay. Dhaxantiyo qabowga dusha iiga dhacayo caw aan dhigtana ma leh, dhar aan soo xirtana ma leh. Inaan nolol dhistiyo farax dhayal baanu haystaa. Kolkaan dhaashi kobahana sidaan ahay dhul camal buu kii dhaqaala haystaa dhabta iigu saaraa lugihiisa dhumucda leh. Dhabankayga diifiyo dhusuq iyo duruufiyo dhacsaal iyo tabcaannimo aan iga dhammaanayn ayaa 100 dharaarood iyo tiro wax sii dheer, ayaa 100 dharaarood iyo tiro wax sii dheer ka muuqdoo i dhalan rogay. Dheehaygii wuu lumay, uma dhalanin midabkaa iga dheehanaysaan. Intii aan dhacdhacayoon mashaqada dhex taagnaa qof idhaaday baan jirin, qof idhayayna maba arag. Ima dhugan qaraabadu idheereeyo duulkii dhiiggu uuna simay iyo bulshadaan dhex joogay. Dharaariyo adduunkaa harka labadii dhinac ahe dhiilkii shalay marnaabaa rabbi ii dhiteeyo riyaa ii dhabowdo dhargay maanta dibadeed. Ruux shalay i dhaawacay 100 jeeri ganac dhabay oon i dhuganin jeerkaan dhibrinta uga baahnaa ayaa maanta igu dhuri saaxiibkuu dhow baanahay. Warka uu dhahaayana biyo kama dhibcaan iyo dhab xaqiiq ah maahee. Ninka dhuuni baa hagi oo waa dhadhamaraac. Dharaartuu ladnaan jiray, anna aan dhacdhaca iyo kolii dhiib wax odhan jiray, gacantana u dhigan jiray, isna uu dharbaaxada iiga dhigay abaalkoo ila dhacay haraatida, wuu iloobay doohane. Dhaayahayga biriqdii ka dhex duushay maba oga, dhaayahayga biriqdii ka dhex duushay maba oga. Dhakadayda ciidduu ku dhoodhoobay berigii, dhakadayda ciidduu ku dhoodhoobay berigii waxaan dhicin ka soo qaad. Dhiilkan inaan mar soo helo dhankaagay ku xidhantoo adaa, dhiilkan inaan mar soo helo dhankaagay ku xidhantee adaa iga dhimane toog, adaa iga dhimane toog, dhag ku sii saxiixoo ii dhammayna igu yidhi. Aniguna dhabcaaliyo dhibanaha ka aarsada qofkii shalay ku dhigay nabar oo u dhaarsan maahiye, hantidiiyo dhaqaalaha kuma dhibayo ruux qura.